Maanta haddii adiga lagu codayn waayo, lagu dooran waayana, Allah u naxariista Habar Carfaan. Anuu been kuuma sheegayo. Allah u naxariista Habar Carfaan. Maanta haddii adiga anu qabiilnimo kuguma hiilinayo, laakiin sinis maalintii aa waddanka ka timi, eed waddanka timi ilaa maanta, shaqadii aad u qabatay Awdal waan ogahay, laguguma ammaanayo. Waa xil ku saarnaa buu ahaa, xil aad gudanayso ku saarnaa buu ahaa. Waxaan kaa codsanayaa dhallinyarada inaad hoos u eegto, dhallinyarada bilaa camalka ee dhibaataysan. Ilaahay idankiina waad soo bixi doontaa. Saboodkayada, caawimaadayada kulli waan kula garab taaganahay, waan kula garab taaganahay. Adigana adeer waxaan kaa codsanayaa, ka fakar qofkii dadkan wax u qaban lahaa. Anu waan soo tartamay, aniga adu waan isgaranaynaa, waan isu soo marray. Marka qofkii wuxuu qaban lahaa waa inaan ka fakraa adeer. Suldaanka waxaan leeyahay, raggu waa kuu siman yahay. Samaroonka keliya kula jooga maaha, Habar Carfaano ka qur ee kula jooga maaha. Intaa musharaxiinta ah ee meesha joogta intuba adiga codkaaga way u baahan yihiin, taageerana way kaa rabaan. Mana aha mid kamida intaad doorato inaad marna madaxtooyada la tagto, marnaad isaga maa ragga xiniyaha qaybna ha qaban, qaybna ha wadin. Isku si musharaxiintu waa inay adiga ku ahaadaan, waayo annagaadna matashaa, annagaadna matashaa, annagaad noo joogtaa. Waxaad tahay wakiilkayagii, waxaad tahay odaygayagii, waxaad tahay qofkii dhibaato kasta iyo hawl kasta oo aan qabno aan maanta la imanaynay. Kuwii hore aad magacowdayna waad ku khasaartay, kuwan cusubna waa adiga iyo raganimadaada. Iyo haddii aad doonayso Habar Carfaan guud ahaan in wax loo qabto. Arday badan baa jirta jaamacadooda soo dhammaysata, Camuud ka timi. Ardaydaas tiradoodu ma yarayn, waa la soo lugooyey. Nimanka Habar Carfaan ee xildhibaanadaabaa soo lugooyey, yidhi shaqaan idin siinaynaa. Maalintii ay magaalada yimaadeenna xataa telefoon lagama qaban. Siday waddanka ku yimaadeen Xamar Ilaahay baa ogaa. Waxay ka yimaadeen all the way to the Borama, tigidhka may afford garayn karaynin. Waxay noqotay inamadii inay u baktiyaan gaajo magaaladii dhexdeeda, shaqana waa loogu yeedhay. Okay, ma la xisaabtanteen xildhibaan aad doorateen oo ma ku tiraadeen maxaad qabatay? Maxaad se ku keenaysaan kii shalay 4 sano jooga wax alaali wuxuu qabtay jirin in haddana maanta la doorto? Run in la isku sheegaa wanaagsan. Weli inta qof ee meeshaa fadhida ka hadlaysa mid xaqiiqda ka hadlay, xaajigaasaa u dhow koonaha fadhiya, isma arki kartaan, midkiina mid ma arko, laakiin run baan ka hadlaynaa. Waxaa loo baahan yahay waddankan wax wuxuu qabtaa dadkan jooga ee soo shaqo tegay ee waddankii ay joogeen, hadday noqoto Somaliland ama Borama ay noqoto, ku shaqada waayey, ee ay noqoto qabiil in loo geeyo, ay noqoto hayb in loo geeyo. Halkan waxay u yimaadeen waa cadaalad, waa Soomaalinimo u yimaadeen. Ma aha lugaha inaad qabataan. Ninka aad dooranayso waa inaad ka digtoonaataa, nin la doonayana waa inuu noqdo. Adeer, waan kaa codsanaya, waa iga codsi. Futureka ilmahaaga eeg, futureka inamada kale eeg. Mustaqbal baan kulli wada leenahay. Inantan waa ina yaroo dhalinyaraa, xaq waxay u leedahay waxay soo baratay inay ku shaqaysato. Idinku ma siinaysaan jaanis. Ma qof calooshii uu shaqaystaa oo doonaya isagu inuu wax qabsado oo wax urursado un weeyaan waxa wax la siinayaa. Run baa la isku sheegayaa. Meeshan Habar Carfaan ka dhisan iyo isku intiinaa meesha wada joogta, waxaan aaminsanay midna midnuna aanu u urfayoobeyn. Idinku qabiil idin riixayo. Goormaa laga tegay waxaan? Waa laga tegay qabiil, waa laga tegay, dadkiina way inaga tegeen. Been kuuma sheegayo. Scholarship baa la helay, xaq bay u ahayd. Scholarshipka waxaa loo helay gobolka Awdal buu ahaa. Annagaadna matalaysa adigu, anigaygan kula hadlay qayb baan ka ahay dadkaad matalaysid. Xildhibaanka lasoo doortaa anuu imatalaya, shacabka u jooga, naftiisa uma joogo. Xildhibaan naftiisa u jooga haba yaraatee ma jirto. Dadka waxaa loo qabta, ardaydan hala shaqo geeyo wax baratay. Ka fakar qofka aad xilkan saarayso maanta, wax walba dib u dhigo. Ardayda dhallinyarada dhibaataysan wixii mustaqbal siinaya, shaqo siinaya, hogaaminaya, intaasoo dhan adaa la weydiinaya. Okay,